Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay magaalada Wajaale, islamarkaasina ka qayb galay xaflad loo sameeyey xilwareejinta mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay magaalada Wajaale. Xafladdan oo ay iskugu yimaadeen oo siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo waxgaradka kala duwan ee magaaladaasi Wajaale ama gobolka Gabiley oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aynu halkan markhaati uga nahay in ay xilkii kula kala wareegeen oo wasiirka arrimaha guduhu u soo magacaabay maamulka cusub, maamulkii horena iyagoo mahadsan ay xilka maanta ku wareejinayaan. Agaasime Maxamed Yuusufow, ree Wajaale waa caadadooda inay soo dhoweeyaan madaxda iyo martidaba. Mar walba ay idhaahdaan huuna soo dhowow, waa caadadooda weeyi, wax ku cusub maaha maanta. Maamulkii hore 3 sano iyo maalmuu joogay. Waxay yimaadeen xilli uu jiray COVID-19-kii oo duruufta adkayd, doorashooyin baa ku xigay, xaalado kaloo badan bay la kulmeen, laakiin shaqo badan bay qabteen.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii aynu sii sabootiyeyno, aynu leenahay Ilaahay wax ka khayr qaba badan intii wixii aad halkan ku hayseen iyo xilkii aad hayseen ha idin siiye Ilaahay. Ragga odayaasha ah, anigu dhallinyaro odhan maayo, dhallinyaro waa odayaal wada timcade, waan soo dhoweynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaa.
Celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madashan qiimaha badan laynagu sugay inaynu maanta innagoo caafimaad qabno sagootinno, u ducayno, u hambalyayno oo aynu ku sharafno wixii ay soo qabteen iyo shaqaday u soo hayeen mas-uuliyiintii degmadan u soo shaqaynaya ee kala duwanaa. Waxaynu si sharaf leh oo karaamo ku dheehan tahay u soo dhowaynaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa iyaguna mas-uuliyiinta maanta xilka la wareegaya.
Runtii Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa hawjinaya waanu ducaynaynaa. Muddo fiican baanu soo wada shaqaynay, hawl fiican bay runtii ka soo qabteen. Markhaatiga iyo maragga hoolkan uga dhacay baa runtii ku filan. Dadkii ay la soo shaqeeyeen markhaatiga ay sameeyaan baa ku filan. Markaa markhaatigaa iyo maraggaa kuu dhacaybaa annaguna waannu la qabnaa. Bulshada reer Wajaale ka wasaarad ahaan runtii waannu kaaga mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen. Runtii macallinka iyo tiimkiisana runtii iyaguna hawshaas dee la dardaarmi mayno. Khibrad runtii Mursal iyo dee runtii dowladaha hoose ayay leeyihiin. Iyagana laydiin dardaar warin maayo, laydinkana biqi maayo inaad hawshaas iyo Wajaale runtii aad gubtaan.
Waa deked waxa dhaqaalaha waddanka soo gala intiisa badani halkanuu maraa. Marka inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu shicib iyo dawladba iskaashanno oo aynu ka dhigno meel caalamka oo dhani ka muuqata.
Runtii haddii sida aan isleeyahay rajadaydu ay tahay hufnaan iyo shaqo wanaag iyo daacadnimo ay la yimaadaan, tiimkan cusub waxaa kala wareegi doona keliya uun maayar iyo maayar ku-xigeen lasoo doortay. Marka Ilaahayna gaadhsiiye ee doorashooyin degmo doorasho ay u gudubtee, darajadan hoose dhiida intaan kor uga qaadno, C iyo B iyo waxa ay u qalantaan annagu intaan ka shaqayno aan keenno.
Kuwa soo shaqaynayey iyo kuwa shaqada loo dhiibaya labadaba waan soo dhowaynaynaa.
Kan fadhidee lagu wareejinaya xilka inaan hawsha lagaga hadhin ee hawsha ka xoog roon ee taalla ee waddada isku xidhaysa innaga iyo Itoobiya ah, wixii ka dhiman inay dowladdu gacanta soo geliso.
Tiimka sii socda waxaan leenahay iyaga horta Allah maarata bishaaro khayr Allah inagu bishaareeyo khayr qabta.
Maamulkii hore ee Togwajaale ee xilka wareejinayey waxaan ku sagootiyaynaa gacmo furan iyo qalbi farxad leh.
Qoladii hore waa sii sagootiyaynaa, wixii ay qabteenna miiskuu sii yaallaa, wixii ka qaldamayna waa midh waayo aragnimo laga qaadan doono.
Maamulka uu guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, run ahaantii maamulkii u fiicnaa buu ahaa intii maamul la soo martay.
Kuwa soo yimidayna waan soo dhowaynayaa, kuwa tegayna waan u mahadnaqayaa.
Si niyad sama baanu ugu ducaynaynaa waana sagootiyaynaa.
Kolley halkani waa waxa weeyaan waxay u badan tahay beereley. Marka annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu maamulka cusub si fiican ula shaqayno insha Allah.
Qofku kolley marka xil loo magacaabo, dee waxa meesha loo keenaa waa inuu shaqo qabto. Marka iyaga waan soogitoynaa, waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarraysa.
Qoladii adeegga dowladda haysaa Horta marka laga yimaado bini aadanka, Ilaahayna wayna xisaabinaya.
Saddex maamul baan la soo shaqeeyey, saddex guddoomiye degmo, lix guddoomiye gobol oo gobolka Gabiley ayaan la soo shaqeeyey, oo ahaa raggiina garab taagnaa eenu hawshaannu qaranka u hayno ay noo suuro gashay inay daafaha iyo isku kaayo garab taago daamanka nala hayaan. Meel hoosaan ka soo bilownay.
Quruxda, sharafta iyo waxa aad ka tagtay ee qiimaha leh.
Waxa weeyaan maanta farxad bay ii tahay inaan wareejinayo xilkii degmada Tog Wajaale oo aan ku wareejinayo walaalkay Maayer Mukhtaar Aw Muuse, oo aan ku oon leeyahay soo dhowow degmadii Tog Wajaalena ku soo dhowow, waana kula shaqayn doonaa, garabkaagana waan taaganahay.
Marka hore aan ka codsanayaa bulshaweynta reer Togwajaale iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland noogu ducaysaan xilkan cusub ee lanoo magacaabay inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaaladayda xilka aan kala wareegayo, waxaanan aad ugu mahad celinayaa sidii fiicnayd ee ay u soo shaqeeyeen muddadii xilka ay hayeen.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.